Mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya kaydka haamaha shidaalka oo qaar ka mid ah wartabiyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka jawaabeen warar muddooyinkii ugu dambeeyey ay warbaahinta qaar ka mid ay qorayeen, kuwaasoo la xidhiidha in mas-uuliyiinta gacanta ku haya haamaha shidaalka iyo xukuumadda khilaaf weyne soo kala dhex galay, kaasoo la xidhiidha wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Waxayna mas-uuliyiintan sheegeen inaanay haba yaraatee wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, balse ay xukuumadda diyaar u leeyihiin inay ku wareejinayaan waa haddii bay yidhaaheen ay xukuumadduna dhankooda fuliso qodobadii ay ku heshiiyeen ee la xidhiidhay wixii hanti kaga baxay.
Arrinkan ku jira inta door dhowrka muxuu ahaye cisho ku jiray miidiyaha iyo ku jiray arrinkaas oo ah haamaha Berbera oo aanu nahay shirkadihii hayey ee gacanta ku hayey. Horta marka hore haamaha waxaanu lagu wareejiyey heshiis waafaqsan shuruucda waafaqsan dalka ayaanu horta dee muxuu ahaye nalagu wareejiyey oo ah kira ah. Marka heshiiskaasu manaanaan boobin, manaanaan qaadanay, wuxuu ahaa heshiis baan ku galnay. Waxaanaanu diyaar u nahay in heshiiskaas oo kale inaanu muxuu ahaye aanu haamihiina ku wareejinayna diyaar baanu nahay.
Dee haamaha shirkaduhu mana boobin, mana dhicin, xoogna kuma qabsane, waxay ahayd sifo sharciya maaragtay lagu wareejiyey. Madaxweynaha imanka qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu wareegtada soo saarayey ee haamaha uu gacanta dowladda dib ugu soo celinayey, horta wax la tashiya iyo wax ma garanaysaa wax ka weydiina iyo wax warbixina oo runtii shirkadahan haamaha gacanta ku haya uu ka weydiiyey midna ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu dee kabinetkiisa iyo dad kaloo ku dhow dhow inuu la tashaday. Sifo sharciya baa haamahana loogu wareejiyey. Iminkana waxaanu diyaar u nahay sifo sharciya ina lagaga wareejiyo, sifadii sharciga laftiisii una lagaga wareejiyo. Heshiis baa annagiyo dowladda, haddaanu nahay shirkadaha haamaha gacanta ku haya iyo dowladda, heshiis baa u dhexeeya.
Dadweynahan hadduu bayaaminaya lacag 4 milyan waa la geshay ku dhow oo qoraalkoodiina wasiirka ganacsiga kolba joogay saxeexay, wasiirkii hawlaha guuda saxeexay. Lama gelin waxaanu wasiirkaasi quality ahaan aanu u taagnayn oonu saxeexin. Saddex shirkadood amba afar shirkadood baana qandaraas lagu siinayey, wasiirkuna way saxeexayey, madaxda shirkaduhuna way saxeexaysa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadahana ayaa waxay ka hadleen warqad habeennimadii xalay ka soo baxday wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo uu kaga dalbaday shirkadahan gacanta ku haya maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera inay 9-ka bishan wareejiyaan maamulka haamaha shidaalka keydka ee magaalada Berbera. Waxaana tilmaameen in habka waraaqdaasi loo soo qoray aanay ahayn mid qancisay, waxayna sheegeen in 9-ka bishaasi ay xukuumaddu codsatay ay wareejinayaan, in haddii dhaqaalihii ka galay ay xukuumadduna siiso.
Maadaama ay naga diyaar tahay, laakiin annana waxa aanu rabnaa oo aanu dowladda ka wada hadalay guddigii arrinkan. Runtii waxa uu soo qoray wasiirku, isagoo ah guddoomiyihii guddiga, wuxuu soo qoray in la wareejiyo 9-ka bisha oo Axadda ah. Taas baa waxa uu keenay oo broseskii runtii hore ay ku socotayna ay ka muuqato inay ka yar duwan tahay ama ay ka duwan tahay. Kaas baa markaa shirkadaha keenay inay ka hadlaan. Laba qodob baa muhiima oo aanu halkan ka soo jeedinaynaa. Mid waa mid miidiyada ku wareegaya oo uu ka hadlay guddoomiyuhu, oo ahaa shidaalkiibay shirkaduhu qaaligareeyeen markii meeshii caynkan. Shidaalkii waana soo gelaya, galabtay ahayd inuu soo galo, lamana qaaligarayn, laakiin waxaa suuqa jira ee marka hore dabadda loola soo baxo dee dadka gacanta ku hayay ku shirkaduhu wax ma kordhin. Taa waxaan u sheegaynaa babliga, dadweyne waxaan u sheegaynaa wax sifa sidii caadiga ahayd ka duwani ma dhicin, waana uu soo jeedaa. Galabtaa lagu waday inuu soo galo, xogaa inuu dib uga dhacana way dhici kartaa, iyadoo oo ay tahay duruufaha waxaynu gacan ku haynay maaha, duruufo badan baa dib u dhici karayey, u ridi karay. Arrinta kale ee haamaha wareejinteedu waa naga diyaar. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inay dowladdu tidhaahdo haamihii dib baanu gacanta dowladda ugu soo celinaynaa, laakiin waxaanu leenahay haamaha dowladdu way naga karaysay si yaroo fudud, sidii ay nooga karaysay iyo broseskii ay naga karaysay iyo heshiiskii iyo sidii aanu guddiga u wada wadnay, intaasu sideedii ha loo fuliyo.
Saasaanu qaadanay, waxaanu qaadanay inaanu si xaragale u wareejinno haamihii shidaalka, annana si fiican naloo ambabixiyo oo wixii nalaga galay nala siiyo. Markaan hadalkaba soo koobo, in hantidii naga gashay ee aanu ku invest garaynay, waxaanu samaynay waa investment, Haddaanu investment samaynay marka hore dawladdu nagamay maaragtay, local investors baanu nahay. Haddaanu local investors nahayna waxaanu xaq u leenahay hadday go'aansatay muddo 25 sannadood bay dawladdii horena siisay, hadday tan dambe go'aansatay inay naga qaato, annana waxaanu xaq u leenahay in wax ayagii miiska naloo dhigo oo nala siiyo.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Geere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.